Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii 10aad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadani waxaan ku eegi doonnaa Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, boqor iyo garsoore cadaalad leh.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب رمضان.
Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Allah uu soo diray. Wuxuu caan ku ahaa geesinimo. Wuxuu la dagaalamay Jaaluud oo ahaa dagaalyahan aad u xoog badan. Wuxuu lahaa xigmad sare iyo fahan qoto dheer. Sidoo kale wuxuu lahaa gaarsiin cadaalad leh. Wuxuu ahaa garsoore si cadaalad leh u xukuma dadka. Alla wuxuu siiyey boqortooyo iyo xukun waara. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam iyo dagaalkii Jaaluud. Markii reer Bani Israa'iil ay la kulmeen cadaadis ka yimid qoom kale, waxay dalbadeen boqor hoggaamiya. Daaluud ayaa loo doortay boqor. Wuxuu hoggaamiyey ciidankii Bani Israa'iil dagaal ka dhan ah qoomkii cadaawadda u hayay. Ciidanka cadowgu wuxuu lahaa nin xoog badan oo la odhan jiray Jaaluud. Wuxuu ahaa dagaalyahan weyn oo aan cidna iska celi karin. Waxaa ka soo dhex baxay dhallinyaro geesi ah. Daa'uud wuxuu qaaday dhagax yar oo uu gamay, wuxuuna ku dhuftay Jaaluud madaxiisa. Sidaas ayuuna ku dilay. Guushii uu gaaray Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waxay keentay in boqorkii Taaluud uu jeclaado dadka Bani Israa'iil ayna maamuusaan. Daa'uud wuxuu noqday boqor. Markii Daaluud geeriyooday, Daa'uud calayhi salaam wuxuu noqday boqor reer Bani Israa'iil. Wuxuu xukumay si cadaalad ah dadka, wuxuuna Alla ka helay xigmad weyn. Alla wuxuu ku manaystay suur. Alla wuxuu yidhi: Daa'uudow, waxaan ku duldhignay boqortooyo, dadka dhexdiisana si cadaalad ah ugu xukun. Nebi Daa'uud calayhi salaam iyo xukunkiisii cadaaladda lahaa. Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ahaa garsoore cadaalad badan, waxayna muujinaysaa xigmaddiisa. Waxaa u yimid laba nin oo midkood lahaa 99 ido, halka midka kalena uu lahaa hal riyo. Ninkii idaha badnaa wuxuu rabay inuu midda keliya ah ka qaato ninka. Daa'uud calayhi salaam wuxuu yidhi: Dhab ahaantii ninkani wuu kugu dulmiyey. Markii xukunkuu riday, wuxuu xasuustay in xukunka Alle uu yahay mas'uuliyad weyn. Wuu toobad keene, Allana wuu u dembi dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ku jiray qolkiisii cibaadada. Markaas ayaa laba nin si lama filaan ah ugu soo galeen. Markaas ayay yidhaahdeen: Ha cabsanin, waxaan nahay laba nin oo isdacweynaya. Midkood ayaa yidhi: Walaalkay wuxuu leeyahay 99 ido, aniguna waxaan leeyahay hal riyo. Wuxuu igu cadaadiyey inuu anigana iga qaato halka ri. Daa'uud calayhi salaam wuxuu u xukumay ninkii dulmanaa in xaqiisii la siiyo. Markaas ayuu xasuustay inuu yahay garsoore mas'uuliyad leh, wuxuuna Alla weydiistay inuu hanuuniyo. Alla wuxuu xasuusiyey in xukunka iyo boqortooyadu ay yihiin tijaabo. Casharada laga baran karo qisadan: geesinimo iyo tawakulka. Daa'uud wuxuu ka adkaaday Jaaluud, taasoo muujisay in qofka Alla tala saarta uu guulaysanayo. Boqortooyadu waa tijaabo. Daa'uud wuxuu bartay in xukunka la siiyey uu yahay tijaabo, uusan noqon mid iskibriya. Cadaaladdu waa muhiim. Wuxuu xukumay dadka si cadaalad leh. Garsooraha saxda ah waa inuu mar walba u garsooraa dadka si cadaalad ah. Toobada iyo dembi dhaafka.
Daa'uud calayhi salaam markuu qaladkuu sameeyey wuu toobad keenay, Allana wuu u dembi dhaafay. Ugu dambayntii, Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ahaa boqor xigmad leh, garsoore cadaalad badan iyo nebi Alla doortay. Fadlan like garee muuqaalka si aad ula socoto qisooyinkeena xiga ee bisha Ramadaan ee aan ku eegi doonno qisooyinka Qur'aanka. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.